Soo weeraray halkay joogaan baan ugu tegay. Aad iyo aad waa arrin aad iyo aad u wanaagsan. Waxa weeye dadkuna waa u diyaar. Hadalkaa madaxweynuhu yidhi dadkuna kaasu ku shaqaynaya, ciidankuna ku shaqaynaya, ku shaqaynaya kowdhe. Dee markaa in adeer waxa weeye waxa wanaagsan qofka Somaliland xitaa hadduuna mucaarad yahay, wax wanaagsan waxba ku darsanan arrintan. Waxa weeye inuu iska aamusaa wanaagsan, laakiin inuu hadal iska soo taago, yidhaahdo xuduudama lasoo xidhiyay, sheekayo caynka iyo caynka yidhahdo, ma anigu saasaan jeclahay. Waxa weeye dee dowladdeena iyo ciidankeena inay ka mas-uula. Marka shacabka loo baahdana waxa weeye inta shacabka looga baahaya waa taageera dowladda unbaa inaga looga baahan yahay, laakiin hadal waswaas geliya dadka iyo hadalka kaftana arrintaas kale ma laha. Marka hambalyaan leeyahay dowladda iyo ciidankaba. Dee ciidankuna waxa weeye diyaar weeye, waxa weeye difaaca dalka diyaar bay u yihiin. Markaa hambalyo. Dee xaggana waad arkaysa qolyihii way fashilmeen moogta, qolyihii nimankiina ku dhex jiray innaga berigii dagaaladu socdeen odhan jiray hala laayo nimanka, hala laayo, lacagta ururinayay lahaa, Laascaano iska dhigayay inay dad qaxay iyo dad la laayay, dad la qaxiyey naf u hayaa iska dhigayay lahaa. Waad arkaysa inay soo qaxiyeen oo yidhahdeen intaasoo 2.8 milyan baan ururinay. Waxaas hadeertana waad arkaysaa. Anigu beryo dhowtaan yaabi jiray moogtahay, beryo dhowto bariga dagaaladu ka socdeen baa maalinta ciidan dadka reer miyiga lasoo weeraro, dadka masaakiinta la laayo, reer miyiga iyo dadka deriska la laayo, ma hadlaan. Maalintaysina wax iska celiya unbaa halkaa laga soo wada kacaa oo leeyahay dadka muslimka in la laayo xaaraan weeye. War maalinta kale maxay xaaraan noqon? Nin gurigiisa loogu yimi oo reer miyiga oo arigiisa la joogo inta la laayo hadli maayaan. Maalintaa ay islaan wax iska celiyana way qayliyaan. Kowdhiyo waan yaaba, waxaan warniyo culimadan, waxaan culimada sheeganaya daalimiinta xagga dadkan marka la laayana hadlayn, markaa islaan wax iska celiya qayliyana maxay ahaayeen?
Dee nimankaan kaaga sheekeeya. Dee nimankaas waxa weeyaan waa niman argagixisada la shaqeeya. Waxay doonayaan gobolkan in argagixisada lagu beero. Oo imika waxaa jira, markaynu dib u raacnay, waxaa jira ciidamo dad Oromaayo meeshan Buuhooda meel ku dhow lagu tababaro argagixisada oo mushaarka la siiyo, iyagaana ka bixiya. Marka nimankan horta runta markaynu doonayno ama xooga badan baan hayaayo, waxaa lee sheegay inay nimankaas la shaqeeyaan nimanka odayaasha iyo Xasan Sheekh Maxamuud, oo ay doonayaan nimankaas koonfurta ka dagaalama in loo soo wareejiyo oo gobolkan Sool la soo geliyo. Ciddanay lacagta u ururiyeen cid kale ma aha, maaha Dhulbahante, laakiin waa argagixisada joogta gobolka Sool ayaa lacagtan loo soo ururiyo, loo soo dira.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka nimankan waxay doonayaan inay nimankaas ilma Cabdiyare ee koonfurta ka dagaalama ay usoo gudbiyaan qaybtan maaragtay qaybta Somaliland, xagga Somaliland, sida bariga Sool oo kale, Laascaanood oo kale usoo gudbiyaan ayay ku dadaalayaan. Lacagtana nimankaasaa mushaar looga dhigaa. Aan kuu sheegayo, ciidamo waxaa jira ilaa adigu 1500 ah oo Oromo u badan oo shaarka lagaga bedelo meesha la dhahdo Buuhoodle agtiisa, oo nimankaas ay ka bixiyaan mushaarka ayaa jira, oo la doonayo inay ka qayb qaataan dagaaladan maaragtay jabhadan dee bariga Sool joogta ay ku biiraan dagaalada halkaas ka dhici doonana ay qayb ka noqdaan ayaa aada loo doonaya. Hamoodin markaa inay kuwana naf u hayaan, kuwana naf u hayaane. Nimankan waa nimankii oo hagogan wey coomada xisita oo isu aqrinaya oo ujeedada
Inaan waan ogahay meel kasta dagaal Soomaaliya oo dhan baa isdishay, meel kasta dagaal qabiil baa ka dhacay, meel kasta waxbaa ka dhacay, meel ay wax u ururiyeen oo kale ma jirto. Qofka doqontaa baan dareemin, meel kale ay lacag u ururiyeen ma jirto. Halkaasay culayska saareen, baroorta iyo qaylada, xitaa dhiiggeenna waxayna waa xalaal kowdhe. Markay iyagu soo duuleen guryaheena yimin maatada laayeenna may odhan waad xad waad diilintiiba ka tallowdeenoo xaqdarra samaynaysan. Meydka waa nimanka dhalooyinka siinayey ee meydka xarsaas la dhacayay, dhalooyinka afka u gurayey, may ka hadlin. Ka warran colaaday ina tuseen? Wallaahi wabilaahi watullaahi baan weligay mid bini aadan xitaa huyuumanka caadigaa la yaabay waxay nimankaas sameynay, mar qura kamay hadlin. Ka udhee maalintii horena waxay iska dhigeen intishaar muslim inoo gashadeen bay yidhaahdeen dulmiga laga samaynayo halka waxa weeye. Haddeertana waa kaas, waxa weeye gudaheenna laga shaqaynayaa, waa lagu soo durkayaa, waa lagu soo dhowaanayaa. Dee dagaal shaar iyagu qabiilka waa kusoo gabanayaan, kusoo raacayaan, kuwana waxay moodaya qabiil ahaan in la isu hayee. Waxaasayna kusoo socda. Markaa dowladda anigu waxaan u leeyahay waxay arrin maantoo kale dowladeenna 100% waynan dhinac istaagnaa. Waxa weeye waxa soo guuxaya iyo bahalaha soo kaakaacsan ayaan ogahay. Markaa waxa weeye in isha aad isha meel kasta isha lagu hayaa oo meel kasta laga jawaabaa oo meel kasta diyaar loo noqdaa, dal iyo dibadba weeye.
Marka waxa weeye maanta oo kale ma inay gudaheenna iyo arrimo hoos hoose iyo si yar kaftan kaftan arrinteena ay ka dhigna maaha. Waayo dhe waxa weeye dowlad iyo shicib iyo wadaado iyo daalimiin iyo dalalka deriska iyo waxbaa isu kaashaday ka odhiya cirdigaaga iyo sharaftaada iyo dadkaaga iyo maatadaada lagu soo duulayaa. Waxa weeye markaa maanta wax xoog iyo haddaad leedahay iyo xoolo haddaad leedahay iyo af haddaad leedahay, waa dadka dowladda la dhinac istaagaa. Marka anigu arrintaas ka hadlaya inaad arag saas weeye arrintu.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad baad waxa weeye Idaacaddan xogo badan baa waxa weeye idaacaddan laga soo gudbiyayo dadka sida runtii ah ee xogaalka amba se arrimahan aynu ka hadlayna sida adigoo kale idaacaddan waxay ka yihiin haddii la xumayo dadka muhiimka ah baad ka tahay.
Bereit.
Waana soo dhaweyna insha Allahu tacala. Idaacaddan si toos aad ugu xidhnaa doonta haddii la yidhaahdo waqti kasta iyo waqti mar kasta. Idaacaddan waa inaad insha Allahu tacaala ku xidhnaataa. Caawa laga bilaabo waxaad ka tahay dadka maaragtay muhiimka baad ka tahay. Waayo xogta halkan aynu ka labaad adigoo laftaadu awood waxaad u leedahay inaad maaragtay gudbiso. Saa daraaddeed waa muhiim.